Yaa waaye Ashrafkayga mujeedido meesha adiga maanta Ashraf waa ku raaxaysanay 5 hours, asoo iga soo horreeyay. Anigana hadda almost 5 sac waa joogaa. Saasaa lagaa dhigayaa apapa apapa la meeshaan bidaar ma aya way kala sikatay salxayaa la dhahaa. Aniga tinta waa la hagaajiyey, waa laga shaqeeyey.
Iyo casharkan waan daawaday, horey baan u daawaday casharkan oo kale. Ma xasuustaan adinku mise waa idin xasuusiyaa? Sheekadan sheeko cusub maaha, waa sheeko hore duug ah weliba. Halkay ku dhammaan doonto ma sugi doonaa, laakiin the same sheeko ayaynu horey u daawana. Waa idin xasuusiya marka, waatana daawada.
Hi Fuad, this is Fuad Abohe, my makeup artist tonight. Thank you, Abohe. Love you.
And it will be every time.
Thank you every time. Yep.
Arkaysaan, waa the same story wey. Maxay idinla tahay? Waa maxay farqiga u dhexeeya? Maxaa gabadhan fanaanada ah qof walboo noocaan ah dusha ka saaray? Sanadkii soo dhaafay o dhan ba waxaan ku hayay war ummaddan waa lagu soo duulay. Hadda waxaan arkayaa marka kuwa ku haya diinta waa lagu soo duulay. Adeer, the whole of 2024 dhan waxaan idinku haynaa war ummaddan waa lagu soo duulay, war diintan waa lagu soo duulay, war dalkan waa lagu soo duulay baan ku hayaa. Marka at least hadda kacdaan aad baan ugu farxsanaa.
Xuseen Jaamac anoo micnaha muuqaalkiisa daawanin baa markaan arkay Farxiya Kabayare iyo Ashraf, waxay u soo dhacday ninkii ahaa Fu'aad Makeup iyo sidoo kale hadda ka hor mar ay muuqaal isu duwan Kabayare. Kolley sirta ka dambeysa anagu ma garan karno in qof kasta oo noocaas ah lagu eedeey qoomuluud inuu yahay, waxyaalaha inay ugu tagtay u raadsatay muuqaal oo soo tagtay anigu ma garanay. Laakiin intuu Ashraf imaaday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, si gaar weliba labadii maalmood ugu dambeysay, waxaa soo baxaya arrimo runtii la yaab leh oo xitaa hadda aad sii fiiriso ayaabayso. Ashraf kolley wuxuu soo wada anagu ma garan karno, laakiin wax wanaagsan Ashraf kama socdaa. Waxaan arkaynay isaga oo madaxa badashay oo rinji marsada. Inta badan rinjiga madaxa uu isticmaalay ee binkiga ah dumarka ayaa u badan sida saxda ah. Dumarka markii laga soo tago, kooxaha kale islamarkaana isaga wiilkii lagu eeday inuu qeybka u oleeyo ayaa micnaha ayana isticmaalaa. Waxaa ula jeedaa kooxaha islamarkaana qaniisiinta ah mise LGBT waxaa loo yaqaan. Waxaa rabaa marka kolley Ashraf waa wiil daa'ir ah oo ismarkaana Soomaaliyeed. Maanta wuxuu yahay xukun kuma ridi karno, aniguna micnaha kuma dambaabi kari oo ma dhihi kari 100% oo wax noocaas ma dhihi kari, laakiinse wiilka asaga ah waxyaalaha inta badan laga soo sheegayo mise waxyaalaha noo isbeynayo wax runtii qurux badan ma aha. Waxaan rabaa marka Ashraf hadda ka hor waxaan arkay waqti isla markaan la xiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waqti lagu xiray oo waxaan ogaa hooyadii oo hadlayso, waraysi bixinaysa aan daawaday. Hooyadii maalintaa waraysiga bixinaysay haatan may dhimanina, way nooshaha. Hooyada ayada may ka hadasho, wiilkeeda may la taliso. Hooyada hadda ka hor waraysigeeda waxaa qayb ka ahaa, waxay tiri anigu wiilkeeda Ashraf ay ula joodaaye wuxuu ahaa nin xirow ah oo masaajid micnaha ku taxan oo masaajid kitaaba ka akhristo, qur-aankana xifdisan, wax badanna diinta islaamka ka fahansan. Wiilka marka noocaas ahaa in maanta hooyo adiga kula hadlayaaye madaxa u marsado kalar islamarkaana dumarka ay isticmaalaan, ilkaha wax uu isticmaalo, waxa dumarka loogu tagal inuu isticmaalo, adigu haatan ma ku faraxsan tahay? Wiilkaada ma adaa ka cabsataa? Haddaa adi xoogaa aa ka jakarayso caaswaadin u yahay oo uu kaa awood badan yahayna, waalidkiisa kale away, walaalihiisa ka weyn away, may la hadlaana? Maxay u fiirsanayaan? Nin kalaabyada aadayo ee nimanka madowga ah la tumanayo may qabtaan? Muuqaal buu soo duubay, snapkiisa soo geliy. TikTok inta badan oo ka cabsa, laakiin snapka wax soo geliya. Waxaa rabaa marka war Soomaali Maxamedee sida saxda ah waxyaalo badan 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 iyo dad tiro badan oo maanta geyga Soomaali saameyn ku leh noona ah dad wanaagsan oo waxaa jira dad xun ah. Kabayare hal mar oo kale baan ka hadla, aniga kuma laabanaya. Waxaan dhahay maxay tahay sirta ka dambeyso in qof kasta oo qoomuluud ahaan looga shakiyey wiilkaa Fu'aad ah Mise hadda qiriis noqday, hadda dumar iska dhigay, ee hadda la baxay Zamzam la baxay. Ninka asaga waa hor wiil baa u dhihi jiray, sidii ninkan oo kale u ahaan jiray. Waqti badan oo sidii ninkan oo kaleeto u ahaa, weliba dhaqamo ninkan uu leeyahay xitaa kaamuu lahaan jirin. Ugu dambeyn maxaa dhacday? In maanta uu dumar caadi noqdo, xitaa dumarka aan laga garanaynin, isu qaliil isku samey, wax kasta duu sameey, dumar aan laga garanaynin. Kan markaa sidaasuu kusoo ahaata, kan maarata dhaqanka noocaasuu leeyahay. Waxaa leeyahay markan, war ninkan waalidkiisa ha qabtaan. Aniga qof kaloo maanta u diray ma garanay. Maanta Soomaaliya joogi lahaa, dowlad baa ka jiri lahayd. Soomaaliya dowlad ka jirtana wax ka jira ma walaha. Soomaaliya haddii lagu dhaho dowlad baa ka jirtaa, beena lagu sheegay. Soomaaliya wax ka jira ma laha. Ninka maantay la xiray baa intii la iska haystay oo lacag laga qaataa lasoo sii daa. Kuwa kaloo maskiima oo xitaa laga yaaba inaysan ilmo dhaleen oo kaniisin ahayn xabsi iska haystaa. Waa macquul gal. Maalin kastaa la isku dulmiyaa. Qof baa micnaha dil geysani, in adeerkii baa sargaal ah, wuu baxayaa. Qof bas manaanka socdo muruqmaal ah oo ilmihiis ka shaqeysa intuu soo qabto baa loo bedelaya, kii xirraa lagu bedelaya. Hodhowti ninkaasaa la tooganaya. Ninka xaaska si duwa dilay aw ee gubay ee isla markaana sidaa arti sameeyey, aw intee baa u dambeysay? Ashraf waa la xiraye, waxaa lagu soo eedeeyey in kooxaha micnaha oo la shaqeeyo iyo ma la baaray. Maxaa dadka Soomaali lagu sheegi waayo? Haye, lacag baa laga qaatay $3,000 baa la fasaxay. Waxaa la dhahay magaalada iska tag orda oo micnaha dalkiiya iska aad iyo micnaha wadamada derisna la ah, meel ammaan keliya soo iska aad. Asagoo micnaha Ashraf xitaa meel dheer aan joogin oo qurba naxas joogo iyo dhaqan noocaas la soo baxa in bishmaa la hagaajisto. Waagi hore waxaa lagu haystaybo meeka waxaa marstay, haatan waxyaalo badan, calaamado tiro badan oo banaan keenaya. Haye, waa wiil Soomaaliyeed, waa dhalinyar, waa nin 20 jir ah, noocaasu sameynaya. Bal ka warrama. Xitaa waxaa laga inuusan ahayn baa laga yaaba, waxa ay ku sheegay inuu asaga naftiisa qoomulud ahayn baa laga yaaba, laakiinse uu u ololeynayo in dadkaas caadi la tahay, humanity aan yihiin, la taageeri kari ahaan inuu olan laga yaabaa. Haye, bal ka warma arrinta ayada ah. Marka diinteenna si loogu soo dilo la socotaan. Waxaa jirtay maalmihi kasoo gudub dhalinyaro tiro badan oo ku hayan gaalaa noqonay. Nin Xamar joogo oo ku haya gaal ba ah, weligiis gaal aan arkin, weligiis dad micnaha gaal aan corporation la sameyno, oo Soomaali Maxamed wada Islaam ku dhex jiray oo ku haya gaal baan intay ku aragnay. Ku kaloo asna waxaa arkay Vozi miyaa la yiri sahoo dhafoor xunoo meelaha la wareejinaya. Aniga qalad baan u arkaa in cunugaa la wareejiyo, in lasoo dhiso GP-gaas, aniga qalad baan u arkaa. Iska walwaalaya arkay, iska walwaalayo oo xitaa culummada gafiyo, nabiga caanayo, diinta caanaya arkay. Haye, haddii saa loo qabto ciijaa lagu dili karaa noocaas oo kaleeto. Qof kasta oo diinta ku xadgudbaa meeshaa ku artaan ku dila, ciijo xitaa ku dila. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysteen la wadaago. Diinteena lama caan karo, nabigeena sal slam waxba lagama sheegi karo, ciddi ku xadgudubtana lagu xadgudbaya. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulman, waxaan iga tagayaa sidaa iyo amaano Allah.